Shirkadda diyaaradaha ee Jubba oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka ayaa maanta mid ka mid ah diyaaradaheeda si rasmi ah loo guddoonsiiyey rukhsadda diyaaradaha Soomaaliya. Munaasabadda arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ganacsato iyo qaybo kale oo bulshada ah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey laysanka la siiyey mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Jubba.
Waxaan halkaan u nimid si aan u ogaanno habka loo hubiyo ama loogu sameeyo inspectionka diyaarad kasta oo rabta in laga diiwaangeliyo dalka Soomaaliya. Runtii waxaan isleenahay waa guul aad u weyn oo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way u soo hoyatay, gaar ahaan bahda duulimaadyada ama civil aviationka. Sidaan wada ogsoonnahay, mushkilooyin badan baa ka jiray dalka oo diyaaradihii ama waddanka ka diiwaan gashanaa burburkii kabacdi inaysan ka dhicin. Sidaa hadda maqlayseen, waa diyaaraddii saddexaad oo laga diiwaan gelinayo dalka laga diiwaan gelinayo. Marka waxaan rabnaa haddii diyaarad kasta oo laga diiwaan gelinayo ma aha inay si, maxaa la yidhahda, laablaab ay ku soo gasho, sida ugu muhiimsan oo rigorous checkinga loogu sameeyo, checking ama hubin aad u xeel dheer in la ogaado diyaarad kasta oo waddankan laga diiwaan gelinayo inay tahay diyaarad u qalanta inay duusho oo ay dad qaaddo oo ay adduunka iyo meel kastoo adduunka midana markay tagto aysan ku dhacaynin imtixaanaadka ama checkinga ama hubinta la marsiinayo inaysan ku dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa dadka khubarada iyo aqoon-yahanada kala duwan, injineerada qaybaha kala duwan oo maantay hawshan na tusay sida looga sameeyo diyaarad kasta, sida loo hubiyo oo loo mariyo ama checkinga la mariyo mar kastoo la rabo in laga diiwaan geliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isleenahay dowladnimadu way ballaarinaysaa inuu aeroboortkan ama uu yeesho wax kasta oo muhiim u ah inuu noqdo aeroboort caalami ah, hadday noqon lahayd qaabka iyo siduu u dhisan yahay iyo samayskiisa, hadday noqon lahayd badqabka dadka passengerska ama xamuulka ama diyaaradaha hadday noqoto. Marka qaybtan waa qayb uga mida muhiima oo ka mid ah hawshaas. Waxaan rabnaa si aanan diyaaradahan ama ganacsatada Soomaaliya aysan ugu baahan inay waddan kale ka diiwaan geliyaan. Sidaan ogsoonnahay, hadda wuxuu ka horreeyey qofka Soomaaliga markuu hore ama diyaarad ama ha soo kiraysa ama ha soo iibsadee, maadaama aysan jirin diiwaangelin laga diiwaangeliyo dalka, inuu ku khasbanaa inuu waddan kala tago oo waddan kale diyaaradda ka diiwaangeliyo oo calaamad waddan kale leeyahay inuu ku soo qorto. Laakiinse taas inaan maanta ka baxnay, haddii Ilaaha yidhaahdo, ama 6 O ama 6 Oscar in diyaaradda la marsiinaayo oo diyaaraddii diyaarad kastoo la siinayo markaan iska check garayno oo aan hubinno inay tahay mid istaahisha inaan diiwaan gelino, in saas loo diiwaan geliyo. Marka run ahaantii waxaa weeye xisaab aad u weyn baa yaa sugaysa dadka raba inay diyaaradaha iska diiwaan geliyaan, oo nooc kasta oo ama bool yar oo meel ku xiranba in la hubiyo, laga hubinayo gudaheeda iyo dibaddeedaba. Marka haddii Ilaha yidhaahdo, anagoo waxaan rabnaa airportkan inuu noqdo airport caalami ah, dadka imaanaya iyo dad diyaaradaha imaanayaaba inay noqoto meel la isku halayn karo oo lagu isku soo aamini karo.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ka hadlayey munaasabadda laysanka lagu siinayey mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda duulimaadyada ee Jubba ayaa sheegay in hawshan ay tahay mid aada muhiim u ah oo muddo dheer iyo dadaal badanna soo qaadatay.
Mudane wasiir, maantay waxaan isugu imaanay in aan kuu soo bandhigno sida dayuuradaha loo check gareeyo. Waxaa jira cabashooyin badan oo hay'adda duulista soo gaarayey oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin dayuuradaha Soomaaliya yaalla maaragtay amnigooda iyo badqabkooda la iskuma hadlayn karo. Marka dayuurad Soomaaliya ka diiwaan gashan oo taalla oo aan bannaanka u duulin hore muu jirin. Hadda ayaan bilownay diiwaangelinta. Laba dayuuradood ayaan hore u diiwaan gelinay, tanina waa tii saddexaad. Dhammaantood waxaa loo check garayaa, mudane wasiir, sida aan ku tusinay oo hadda wareegga aad soo samaysay gudaha iyo dibaddaba. Dayuuraddani waa dayuuraddii saddexaad ee diyaar u ah in ay qaadato taargada Soomaaliya. Insha Allahu tacaala shirkado badan ayaa khadka ku soo jira, ilaa toddoba diyuuradood oo kale ayaana sugaysa. Marka tani waa tii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudda nagu xiran oo noo dhiman keliya waa in aan, mudane wasiir, hangarkii aad dhagax dhigtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeliyo si dayuuradahu aanay waddamada dibadda uga baahan inay dayactir ku soo sameeyaan. Mudane wasiir, hawshani page cusub ayay u furtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waad aragtaa, way kusoo dhiiradeen ganacsado badan, ganacsatayaal fara badan ayaa dayuurada soo iibsaday. Waxaanan ka maarmaynaa lacagtii faraha badneyd Ee ummadda Soomaaliyeed dibadda uga baxaysa.
Shirkadda Jubba oo ka mid ah shirkadaha duulimaad kuwooda ugu horreeyey ee dalka ka howlgala burburkii dalka kadib ayaa samaysa adeegyo duulimaad oo joogto ah. Ruqsadda maanta la siiyey mid ka mid ah diyaaradaheedana waxa ay uga dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo sii dardargelin karta howlahooda duulimaad ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, Soomaaliya waxa ay bilowday bishii Februari ee sanadkan diiwaangelinta diyaaradaha iyo bixinta shatiga duuliyayaasha iyo farsamayaqaanada diyaaradaha. Wasaaradda Duulista iyo Gaadiidka Hawada ayaa xilligaasi Muqdisho ka daahfurtay adeega diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha. Wasaaradda ayaa dadaal dheer kadib ay u suurtagashay in ay soo saarto lambarka aqoonsiga oo la siinayo diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya tan iyo burburkii dalka. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.